Wataan telefishinka qaranka Soomaaliya subax walba marka laga reebo maalinta Jimcaha ah. Saakay waxaad ku daawan doontaan barnaamijka qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Holwadaag oo si xowli ah u wada qorshe wadooyinka degmadaasi lagu saarayo dhagaxa lagu magacaabo interloga oo qayb ka ah bilic soo celinta magaaladaasi. Guddiga maamul sameynta Galmudug oo diyaarinaya habraaci lagu dooran lahaa guddoonka maamulka ama guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hil walaal ee ku sugan magaalada Buulo Buurti oo lagu wareejiyey 3 neef oo geel ah iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan. Inta aan ku guda jirno barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnihii kale ayaad sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan, balse warka kooban iyo waryaheena Raxmo Yuusuf.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Abuudhabi waxa uu kaga qeybgalayaa shirweynaha sanadlaha ee hay-adda tamarta iyo iscusbooneysiinta oo xaruntooda ku taalo magaalada Abuudhabi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, ayna ka faa-iideysan doonaan waxyaabo badan oo dhinaca tamarta la xiriira. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya wufuud gaaraysa ilaa 1500 oo ka kala socda ilaa 160 dowladood oo ay Soomaaliya ku jirto. Hay-adaha sida gaarka loo leeyahay, ururada bulshooyinka wadamadaasi ayaa ka qaybgalaya shirka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay digniin ay kasoo saartay dabeelo xoogan oo dhacaya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas inay soo gaaraan xeebaha Puntland ilaa 14-ka bisha. Dabeeshani oo ku socota xawaaro gaaraya ilaa 40 kilomitir saacadii ayaa waxa ay sameyn kartaa khasaare maaliyadeed iyo mid nololeed haddii si xoogan looga gaashaaman, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Dhowr jeer oo hore ayay roobab dabeelo wata ka da'een sanadkii hore deegaanada Puntland, kuwa uu geystay khasaare naf iyo maal intaba. Ugu dambeynna, wadaxaajood rasmi ah ayaa la filayaa in dalka Ruushka ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya iyo generaalka mucaaradka ee Khaliifa Xaftar, sida ay sheegtay dowladda Ruushka. Ergeyga howlaha dejinta ee dalka Liibiya u xilsaaran dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Faysal Siraaj iyo jenaraal Khaliifa Xaftar ay soo gaari doonaan magaalada Moscow si ay wadaxaajood rasmi ah uga qayb galaan. Wakiilo ka socda dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalal kale ayaa saameyn ku leh colaada Liibiya inay ka qayb galaan kulankaasi si dhinacyada ugu dhiirigeliyaan saameynta colaada sanadlaha ah ee kasoo jirtay dalka Liibiya. Guud ahaan warkii koobnaa waa inaga inta aan dib idinkuga celiyo daadiyaha barnaamijkeena Saaka iyo Dunida iyo qeybihi inooga haray barnaamijkeena.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Raxmo Yuusuf oo warka kooban ee saakay inoo akhrinaysay. Barnaamijka saakay qodobo dhowr ayaan kusoo gudbin doonaa inta aanu ku guda jirno. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idiin tabanaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe, xarunta dhexe ee stuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo saaka jawgeedu aada u degan yahay, dadkuna ay u kala laheen goobahooda waxbarashada iyo shaqooyinkuna ay si nabada ku aadeen, ayaanu barnaamijka idinkaga soo tabinaynaa. Wixii intaasi dheerna barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, sidoo kalena gobolada dalka iyo magaalooyin kale ee dalka ayaa iyaguna sidoo kale laga soo sheegayaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka ayaan idiin soo qabanayaa daawadayaal. Maamulka degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa wada qorshe wadooyinka xaafadahaasi lagu saarayo dhagxaanta lagu magacaabo interloga oo muddooyinkii u dambeysay maamulku uu waday si bilicda xaafadaasi uu qayb uga noqdo. Waryaheena Nuur Siciid Taliil ayaa warbixin inooga diyaariyey, nala daawada.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ay ka socdeen howlo kala duwan oo lagu horumarinaya bilicda iyo xasiloonida suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag ayaa barnaamijka interlooga ka fuliyey qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha si loo fududeeyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Sidoo kale barnaamijka interlooga ee laga fulinaya wadooyinka dhexmara suuqaasi ayaa qeyb weyn ka qaadanaya dib u furista wadooyinkaasi, iyadoo xilli roobaadka ay dadweynaha ku ganacsada suuqaasi iyo sidoo kale shacabka degan ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen in biyaha roobka ay fadhiistaan qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustafa Cali Kheyre ayaa ka warbixiyey mashruuca interlooga ee laga fulinaya wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waxaa mar kale sharaf inoo ah inaan wadada waddo gasha suuqa Bakaaraha ee la yidhaahdo wadada Finjeerada, dhinacan masaajidka Sheekh Bimaalow si toos ugu dhacdaa wadada kale ee suuqa timirta iyo masaajidka daawada iyo dhinacaas si toos u marta ayaan aan dhagax dhignay, dhagax dhigaas oo ah interlock. Runtii maalmahani waxaan ku jirnaa maalmo, waa maalmo shaqo, waxayna noo tahay maalmo aad u weyn. Annagoo fulinayna awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ahaa beled nadiif ah iyo beled nabada. Marka taa annagoo ka duuleyna ayaan waxaan garwaaqsanay in wadooyinka oo idin la furo, waana amar uu soo saaray marka hore asiga iyo barnaamijkii ahaa uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Annagana waxaa naga go'an ka maamul ahaan ama maamulka degmada Howlwadaag daana waxaa naga go'an in aan ku dhisno isxilqaan meel walba aan u taagannahay, habeenaan u taagannahay, maalinaan u taagannahay. Runtii shacabka reer Howlwadaag ama shacabka ku dhaqan Bakaara ganacsatadana waxaan ugu mahad celinaa wanaagga iyo sida ay mar walba nala gartaan hadallada iyo waxaan u soo jeedino iyo tilmaamaha aan tuseyno. Waa ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin sida wacane mar walba aad nagala qayb qaadataan, sida wacane mar walba aad ugu heelantihiin awaamirta madaxdiina. Annagana wixii karaankeena oo awooddeena ah hadduu Ilaah yidhaahdo ka maamul ahaan waa u taaganna, waana qaban doonaa insha Allah. Intaa kadib waddadani waxay ahaa jirtay waddooyinka ugu zaxmadda badan uguna mataqaanaa haddii la yidhahdo burburka iyo biyodegeennada iyo cariiriga iyo mashaakilaadka. Gawaarida dhibay ku qabi jireen, ganacsatadan dhibay ku qabi jireen. Maanta sidaa ujeedaanba runtii waxay ka mid noqotay waddooyinka waaweyn, qaab casriya loo dhisayaa. Waxaan rabnaa marka aan ganacsatada aan baaq ugu soo jeedinaynaa sida waddadani nila kaga dhigay inaad u haysataan oo aanan wasaq la soo dhigin oo aanan alaab bannaanka la soo dhigin, aan wax kale la yeelin, aad sida wax aad nilkugu sameeyey in aad idinkun ugu far adeegtaan. Idinkama yeeli doono, mana idinka aqbali doono inaad samaysaan waddadii oo shala la dhisay in maanta wax kale lasoo dhigo, jiingad laga dhiso, wax la sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ayagana baaq gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn iyo barnaamijkan interloga, dhagax dhigan interloga isma anfacayaan. Waxaan rabnaa marka ayagana in hadduu Alla qadaro shalana baaq aan ka soo saarno waddadii kaloo weyneyd, maantana mar kale aan leenahay waddadaani meel walbo interlog la dhigo waxaa ugu dhammaaday buseejo ama in gawaari la dhigo. Taas ogaada, idinkama aqbali doono, idinkamana yeeli doono, waana idinku ganaaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan leenahay wixii la dhisaaya hala ilaaliyo, dad kale iyo meel kale wax nooga imaanaya ma lahan, hay-ad wax idinkaga imaanaysa ma lahan. Haddaan sidaani aan u istaagno habeen iyo maalin, waxaan hubaa degmada Howlwadaag muddo 2 bil kadib ah in ay noqon doonto magaalada Muqdisho ama degmada ugu bilicsan uguna quruxda badan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay ka go'an tahay dib u dhiska wadooyinka caasimadda iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka xaafadaha mara sidii loogu furi lahaa barnaamijka interlog.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, shacabka ama ganacsatada oo qeyb kaga qaadanaysay waddadan dhismaheeda iyo isxilqaankii intaba aad aan uga mahad celinaa, waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo Diyaargarowgii iyo riyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in magaaladan interlog ay u guurto. Waxaana aaminsanahay dadka reer Muqdisho inay isku tashan karaan, khaasatan dadka suuqa Bakaaraha, ayagaa bilicda iyo horumarka ugu dhow. Horena dhowr iyo toban waddaan ka furnay, shala toolana saddex waddaa la diyaariyey, maantana waddadii kale aan ka soo qayb galay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana aaminsanahay arrintaas inay bilicda iyo nadaafaddaba soo celi doonto, dadkana ay maslaxad u noqon doonto. Anigu waxaan leeyahay oon kelmaddayda tusaalaynayaa, cid idiin maqan male ilaa inaa isku maqnaataan maahane, oo wixiinna iyo adinka iyo xoolihiinna aa isbartaan, oo Bakaaro laga dhaafo guri 2 milyan ku fadhiyo oo dhiiqo ag taallo in laga gudbo, oo fikraddu ay ka beddelnaato sida hadda loo socdo haddii Ilaah idmo. Aadaana u bogaadinaynaa annaga cid kasta oo wax qabanayso oo maamulka degmada iyo shacabkiisa iskaashanayana. Waxaan leenahay waa midda maamulka gobolka Banaadir oo tartanka ku qabanaya degmada Howlwadaagna. Waxaan isleeyahay arrintan macno badanay u samayn doontaa oo waxqabadkeeda ah. Dadkii dhiibtana arrintan ajiraa Ilaahay ka sii doonaa oo waddada wanaajiyey, dadkii ku maamulana Ilaahay ajiruu ka sii doonaa. Annagana maamul ahaan waa dhiirigelinaynaa qaybta naga qaabilsan oo howlaha guudane. Waxaan wakhtiga iyo shaqada u soo gelinaynay ka mid tahay. Isbeddel badanaana la arki doonaa sanadkan cusub insha Allah, oo waddooyinka oo midka xaafadaha iyo laamiyadaba insha Allah. Marka reer Howlwadaag guul aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Nuur Siciid Tahliil oo warbixintaasi nooga diyaarinaya degmada Holwadaag oo la saarayo wadooyinkeeda dhagxaanta lagu magacaabo interloga oo qayb ka ah qurxinta magaalada Muqdisho. Xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah iyo kuwa darbijiifka ah ee lagu magacaabo Kadare oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey raashin iyo agab kale oo loogu talagalay in lagu caawiyo caruurta halkaasi ku sugan. Qalabkan ayaa waxaa isugu jira kuwa loogu talagalay caruurta iyo qalab kale oo waxbarasho iyo raashin, waxaana gaarsiiyey hay-ad lagu magacaabo Bario Foundation oo uga qayb qaadanaysa in xaruntaasi ay ugu deeqdo. Haddaba waxaa sidoo kale halkaasi gurmad ama kormeer ku tegay ururka haweenka gobolka Banaadir oo ay hogaaminayso Jawaahir Baarqab, waxaana hadalla ay ka jeedeen halkaasi ay ku sheegeen sida tan.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, kow hore waxaa u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan caawino ilmahaan agoonta oo qof haysanin, qof u joogin. Waxaan u talagalay inaan ilmahaan u garab istaago intii oo naf haysto, intii dalka joogo, intii nool, inaa ciyaalkan u garab istaagaan jeclay. Teeda kale, walaalaheena oo qurbaa joogaan oo kasoo qayb galeen oo lacag soo direen, kulligeena aad iyo aad aa maxsantiin. Ilaahay khayr ajar xasanaad hani siiyo.
Halkan waxaa nala joogo wiilkeenna qaaliga ah iyo tiimkiisa, Baariyow, Cumar Baariyow, oo ah hay-ad ka dhisan waddankan, marar badanna saad ogtihiinba nagu soo noqnoqotay. Markii saddexaad mise afraad waayo ay raashin noo keenayso. Haddana ballan naga qaaday inuu wiil kasta oo keenayo Cumar inay ciyaalkaanu noolaadaan. Waa ujeedaan, buugaagaa ku jiro, qalmaanaa ku jiro, carfisaa ku jiro, uunsiyaa ku jiro, cuudaa ku jiro, waxaa ku jiro cabitaan, caanaa ku jiro, bariis, sokor, shaambada qubayska, buugaag, qalmaan, saliid macsaro, kalooriinka dhulka lagu dhaqaayo xataa waa uu keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay khayr ha siiyo Cumar. Marar badanaa u mahad celinaynaa, ma iloobi doonno weligeenna. Ilaahay khayr ha ku siiyo Cumar, jasaakallaahu khayr. Ciyaalkaanuna mar allaa waad aragta markaad soo gelaysasay ay u faraxsanaayeen, ay u farxeen. Marka Ilaahay waxaan kuu baryaynaa wax kaa farxiya Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa farxiyo, dhib Ilaahay kuma tuso. Waxaan kaloo u mahad celinaa Maama Jawaahir iyo abaayaday Saynab, iyadana caafimaad degdega Allaha siiyo, Ilaahan u baryaynaa.
Inaan aragno ummadda Soomaaliyeed oo isku damqanayso, ummadda Soomaaliyeed oo isu gargaarayso, haddana inaan goobjoog aan ka noqonno dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii wax badan, dhibaatooyin badan la kulmay 30 sano gudahood, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, laakiin in la gaaray waqtigii annaga aan isku damqa lahayn.
Allahaasaa uga mahad celinaynaa inaan annagoo Soomaali ah in qof kale oo Soomaaliya uusan qabiil uunan u garanaynin ama ku hayb ahayn inuu wax u taro oo u soo dhiibo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha xaruntan haya ee Farxiyo iyo Xaliimo oo runtii macalimiinta, kuwa nadaafadda ka shaqaynayo, ciidamada ilaalinayo, amniga sugaya, kuwa dabka u galayo oo habeen iyo maalin kushiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa ilaalinaysiin idinkoo dhaqaale ku qadanaynin, xaalado adag ku shaqaynayo. Waa dhalinyarada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa future-kii waddanka ee kuwaanaana inooga baahan inaan wax badan aan u qabanno. Runtii aniga iyo guddoomiye Zaynab waxaan halkaana hadda aan u nimid inaan support garayno iyo sagalba inaan dhiiri gelino Cumar Baariyow iyo tiimkiisa oo aan ku ammaanayo shaqada uu u hayo dadkiisa. 3 sano oo lasoo dhaafay ayuu wuxuu ahaa Cumar samafale u istaagay inuu dhallinyarada uu wax ka bedelo. Ilmahan waxay ku jiraan xarun, waqti walba ma baxaan, way xaraysan yihiin. Waa boarding school oo kale, waa ilmo maaragtay rehab lagu samaynayo oo la rabo in la toosiyo mustaqbalkooda aadka. Maanta hadda kuwa ugu dambeeyey ilaa shalay, shalay waa imid, maanta waan imid. Mar walbana waxaa la keenaya gabdho iyo wiilalaa la keenaya. Wadooyinka markii lagu arko, markay arag xun yihiin waa la keenaya, laakiin laguma fikerayo maxaa la siinaa, maxaa loo hayaa. Waxaan nahay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin inay wax wada leeyihiin. Marka waxa aan ku tashannahay Cumarna uu noo keenayo waxay tahay saaxiibadiisa oo mar walba kala hadla Snapchatka ama baraha bulshada ee maaragta dhalinyarada hadda sida fudud ay fariimaha uga heli karaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerta Cumar, inaan dhaho waxa aad u soo dhiibtaan wuu noo keenay, wuxuuna keenay kuwa ugu mudan in loogu adeego. Marka Cumar Baariyow keliya ma aha xaruntan wuxuu wax ka qabto, degmooyin badanuu tagaa, kuwo guryo xataa u dhiseen, noloshooda wax ka bedeleen, qaaray indhaha u fiiqaan, agoomahay ciidsiiyaan, masaakiintay afuriyaan. Marka waxaan leeyahay intaasba wuxuu ku taagan yahay waa idinka waaye dhallinyarada qurbaha joogta weliba oo iyo gabdho iyo wiilalba noocaad leedihiin iyo qof walba oo ka mid ah oo raba inuu sadaqo la baxo jaariya waalidkiisa hadduu dhintay. Waxaa wanaagsan marka kuwaana ugu fiican, waa agooman, waa derbiye jiif, waa kuwa nolosha maaragta xaalad adag ku jiray, waa kuwa waktiga uu maaragtay zamanka markaa fiirisid, waktiga qofuu saacidaa, qofna dhibaatuu kala kulmaa. Kuwan waa kuwa waktiga uu dhibaatada ay kala kulmeen hooyadoodii iyo aabbayaashoodii, oo laga yaabo xataa hooyada nool inayna garanayn ilmaheeda meelay jiraan. Waxaa ku kalifayana waa duruufta. Hooyada saakay gurigeeda ka toosee maskaxiyan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in la dejiyo, waxay u baahan yihiin maskaxda in waalidiintan lala sheekaysto. Ilmahan dhalay qaar waalid male, cid dhashaba ma garanayaan. Waxaan rabnaa marka Soomaalinimo wax ka yar oo na deeqa ma jirto. Waxaana ummad Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay marka mas'uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey, gaar ahaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annaga waxaa waajib naga ah, nagu ah weliba oo na saaran qof walba oo magaaladan ku nool ee dhibaataysan, degmuu joogaa ama waaxuu joogaa ama laanuu joogaa, waxaana mas'uul ka ah qof. Waxaa laga yaabaa degmadaada inay joogaan kuwo badan oo noocaan oo kale ah oo aadan war u haynin. Waxaan rabnaa qof walba oo mas'uula, dhammaan guddoomiyaasha 17-ka degmo weliba aan ka codsanayo si gaara in hoos wax loo fiiriyo, in laga warqabo guryaha aan dabka laga shidanaynin, in laga warqabo dad badan oo dhibaato qabaa jiro oo dad kale ay dhibaataynayaan laakiin aan awoodin inay hadlaan. Bulshada haddii la dhex galo xog badanaa la helayaa. Waxaa nasiib daraa marka in gabdho yaryar ay meeshan joogaan hadda oo waddada laga soo qabtay. Waalidiintii miyaan ilmahan dhalin oo aysan ahayn hooyo ama aabe? Ma waynan ahayn walaal? Sidee gabar yar oo dhowr iyo toban sano jirto ama 8 ama 9 jirto ama wiil yar adigu aad dhashay waddada uu u joogaa ama koollo u dhuuqaa? Waxaa kaloo nasiib darro ah hooyo Soomaaliyeed inay gaari dameer intay qashinka dad ka soo qaado dukaaman ay u soo dhiibto ilmo yaryar, ayadoo rabto inay ilmaheeda ku biisho oo rabto inay ilmaheeda mustaqbal u raadiso, laakiin ay carruurta islaameed ay u soo dhiibayso ilamaa Kaawagoday ilaa degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan. Ilaahan kugu dhaariyay, ilmaha yaryar ee dameerka loogu soo dhiibay wax caqliga qaadanaya ma aha.
Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Markay soo gaareen magaalada Muqdisho kadib, garoonka waxaa kula hadlay warbaahinta wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, waxayna ka hadashay socdaalka wafdigani yimid magaalada Muqdisho ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waxaan rajaynaynaa oon ku aada u rajaynaynaa in 3da ay ilaa 4ta beri ay nala joogaan ay nala wadaagaan khibradahoodii iyo meelahay kasoo shaqeeyeen iyo sidii loo maalgelin lahaa iyo sidii laisu kaashan lahaa si loo fuliyo in Soomaaliya ay gaarto qorshaha caafimaad ee loo dhan yahay oo aanan culays saareynin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka, nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabi lahaa laba kelmadood inaan kusoo dhaweeyo wafdiga oo dad ajnabi ah.
Barnaamijka Saakii Dunida ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya ayaan weli daawadayaal bartamaha kaga jirnaa. Qodobo dhowra ayaa soo daawateen, waxaana inoo soo socda weli qodobo kaloo aada u xiiso badan oo aynu kugu talagalnay maanta. Markana qadar dhextaala ayaana idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta ee barnaamijka aan ugu talagalnay daawadayaasha, hees lagu magacaabay Midnimo oo kooxda Onkad ay ku luqeynayso. Nala daawada markan.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam Ku tashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mitidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mitidin wax meel gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe, mabacay baabaxshe.
Hobeya, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe, samaa ku midooba oo.
Hobeya, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe, mabacay baabaxshe.
Hobeya, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe, samaa ku midooba oo.
Hobeya, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan. Maskiin yeeshii muftiya, mas-uuliyadkii wax gala, munaafaqa laynayo.
Imaankiisa madhe miyuu magac nooga heli?
Maya.
Maya, midka waa ka maranaa.
Maskiin yeeshii muftiya, mas-uuliyadkii wax gala, munaafaqa laynayo.
Imaankiisa madhe miyuu magac nooga heli?
Maya.
Maya, midka waa ka maranaa.
Masiibada
Maanta taal mas-uul shacabka
mahuraan ka naxay rabtaa.
mujtamacida hay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku tashay rabtaa. Masiibada
Maanta taal mas-uul shacabka
mahuraan ka naxay rabtaa.
mujtamacida hay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku tashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku
Waa tahay, intaa ayaan kaga soo gudbaynaa heestaasi Midnimo ee noogu luqeynayeen kooxda Onkod. Waxaad ku daawanayseen dhextaalka barnaamijka Saakii Dunida oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana magaalada Dhuusamareeb, guddiga maamul sameynta Galmudug ayaa diyaarinaya habraaci lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug oo dhowaan lasoo dhammaystiray. Waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ku jiraa khadka telefoonka isagoo ku sugan magaaladaasi. Maxamed Deeq, soo dhawow marka hore telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijka Saakii Dunida. Waxaad warbixin naga siisaa bal howlihii ugu dambeeyey halkaasi.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Howlaha ugu dambeeya waxa ay yihiin guddiga loogu talagalay doorashada guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay qorsheynayaan sidii ay usoo gudbin lahaayeen amaba diyaarinta habraaca lagu dooran lahaa guddoonka. Guddigani 15 xubnood ayuu ka kooban yahay. Shalay ayaa xildhibaanada ama baarlamaanka Galmudug dhexdooda ay iska qabteen si ay howlaha doorashada guddoonka baarlamaanka iyagu u amba qaadaan. Waxaana hadda laga sugayaa diyaarinta habraacaasi waxa lagu dooran lahaa, sida in lasoo gudbiyo waktiga la dooranayo guddoonka baarlamaanka, shuruudaha laga rabo dadka u tartamaya saddexda xil ee kala ah guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa ayna yeesheen shalay kulankii ugu horreeyay oo arrinkaasi uga hadlayaan kadib markii baarlamaanku dhexdooda uu guddigaasi ka qabtay 15-ka xubnood ka kooban.
Waa tahay, goormee la filayaa in doorashada guddoonka baarlamaanka marka la qabto, mase la shaaciyey?
Weli lama shaacin, laakiin guddiga ayaa laga sugayaa in iyagu ay waktiga soo jaangooyaan islamarkaana soo gudbiyaan la dooranayo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Welina wax wakti ah oo warbaahinta ay la wadaageen amaba ay soo saareen ma jirto. Dhinaca kale waxaa jirta shalay in saddex xubnood oo kamid ah liiska baarlamaanka lasoo gudbiyey oo tirada xubno ka dhima kamid ahayd. Liiskii hore oo lasoo gudbiyey waxa uu ahaa ilaa 83, lix ayaa ka dhimaneed, saddex kamidana shalay ayaa la shaaciyey oo faafinta la marsiiyey. Guddiga farsamada oo muddada hawsha soo wadana waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka laga sugayo oo soo gudbintooda lahaa si loo dhamaystiro baarlamaanka.
Waa tahay, hadda waxay noo sheegtay in shalay saddex xildhibaan lasoo fasaxay oo lix xildhibaan inay dhineed. Weli wax dhiman miyaa jira hadda oo la sugayo in lasoo fasaxo?
Weli saddex ayaa dhiman, lixdaasi xubnood kamid ahayd. Iyagana waxa ay sheegeen guddigu in sida uu ku dhaqsaha badan loo soo gudbi doono oo odayaasha saxiixayaasha ee dhaqanka ee Galmudug laga sugayo arrintaas.
Waa tahay, ka waran hadalhaynta magaalada ee arrintan muddooyinkii ugu dambeysay ayay soo socotay. Dabcan dee guddiguna wuxuu waday dadaalo fara badan oo arrintan lagu soo dhammaystirayo. Magaalada markaad eegtid hadda hadalhayntu sidee u badan tahay?
Hadalhaynta marka la eego, runtii bulshadu waxa ay ka dhur sugayaan doorashooyinkan soo socda ee madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug. Muddooyinkii amaba dhowrkii bilood ay howlahani soo socdeenna bulshadu runtii aada ayay uga qeyb qaateen, hadday ahaan lahayd soo dhaweynta martida amaba dadka imaanaya oo howlaha dhismaha Galmudug ka qaybgelaya, ka qayb qaadashada sugidda amniga, iyagoona mar waliba runtii aada maanka ugu haya in ay kasoo bixi doonto halkan amaba kasoo bixi doono maamul loo midaysan yahay oo dhammaanba bulshada Galmudug isku raacsan tahay, kadibna lasii amba qaado howlaha horumarineed ee aas-aasiga u ah nolosha bulshada amaba kaabayaasha dhaqaalaha in la hormariyo, maadaama dhismaha maamulka wax badani ay ku xiran yihiin.
Waa tahay, marka arrintan oo kale ay jirto, dabcan dee haddana laisu diyaarinayo guddoon doorasho, marka dabcan waxaa bataa dadka daynaynaya in maaragta isu sharaxaan inay qabtaan xilka, ama tusaale ahaan guddoomiyaha oo kale ama ku-xigeenadiisa oo kale. Marka arrimahaasi bal ayagu ka waran, waxda soo sharaxay oo maaragta danaynaya arrimahaasi iyo qabanqaabada magaaladu sidee u socotaa?
Qabanqaabada runtii aada ayay magaalada uga socotaa. Musharaxiintana qaar waxaa jira boorarka ku dhegsay magaalada, qaarkood warbaahinta gashaday, balse in la shaaciyo tirada musharaxiinta amaba guddoomiyaha ha ahaadeen amaba labada ku-xigeen guddiga ayaa laga sugayaa. Dhinaca kale waxaa iyana jira musharaxiin badan oo u tartamaysa xilka ugu sarreeya Galmudug, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenka, kuwaas oo runtii aada bilihii lasoo dhaafay loolankooda amaba ololahooda doorasho amaba musharaxnimo aada deegaanada Galmudug looga dareemaya.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Nooga soo waramayey islamarkaana ka warbixinayay xaaladii warbixinadii ugu dambeeyey halkaasi iyo weliba siday u socoto qabanqaabada maamul sameynta ee deegaanada Galmudug. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana ku jirnaa barnaamijka Saakii Dunida. Markana aan eegno magaaladaas iyo Buloburte. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey laba neef oo geel ah, siduu kusoo waramayo waryahayaga Sakariye Cali Raage oo ku sugan magaalada Buloburte.
Si loo dhiirigeliyo howlaha adag ee ay ciidamada qalabka sida ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya saaxiibadooda ciidamada AMISOM, ayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan laba neef oo geel ah, kuwaasi oo ugu deeqiyey ciidamada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maalmahani howlo shaqo u jooga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobta wasiirada labada neef oo geel ah ay ugu wareejinayeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye xigeenka amniga degmada Buulobarde Cismaan Geedi Cilmi, ayaana marka hore uga mahad celiyey madaxweyne Waare sida uu soo xasuusta ciidamada.
Rabaa halkan wax hadalaho weynu ma jiraan. Waxaan u nimid munaasabad yar ee iskugu nimid ee madaxweynuhu uu sameeyey labada ciidan, ciidanka Soomaalida degmada Buuloburte iyo ciidanka Hiil Walaal ee ayaguna degmada Buuloburte. Neefee geela uu ku wareejiyey ayaan rabnaa aan isagu nimiday. Ujeedku waa intaas. Marka dee intaasaan rabnay haddii Ilaahay yidhaha, haddana waxaan kusoo dhaweynaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi wadajir ah uga hadlay wasiirada kala ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle Geele Isaaq Warsame, wasiirka wasaaradda batroolka macdanta Hirshabeelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan iyo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur, oo iyaga madaxweynaha usoo wakiishay in labadani neefo geela ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala degmada Buulobarde, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Bacdi salaan, qorshaheennu wuxuu ahay labadaas geela ujeedaan waxaan ugu uu madaxweynuhu ugu deeqay in ay ku qadeeyaan ciidamada qalabka sido iyo Heel Walaal, inaan ku wareejino saraakiishii Soomaalida oo taliyaha ururka ahna taliyaha kusimaha taliyaha guutada uu wakiil ka yahay xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada qalabka sido iyo walaalaheenna Heel Walaal.
Bacdusalaan, runaantii maanta farxaddooda ayay noo tahay inaan halkaa iskugu imaano ciidamada walaalaha ee Jabuuti ee Hiil Walaal iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runaantii howlaha ay dalka ka hayaan ama ay deegaankan maarata.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ama codkaasi ugu dambeeyey waryaha iyaga warbixin oo nooga soo diray magaalada Buuloburte. Markana gobolka Gedo, colaad u dhexaysay dad walaalo ah wada degan xadka ay gobolada xadka gobolka Gedo uu la wadaago ee deegaanada Soomaalidu ay degto ee dalkaasi Etoobiya ayaa lasoo afjaray, iyadoo dadka halkaasi ku barakacay ay dib ugu laabanayaan guryahooda. Dhowaan waxaa deegaanadaasi gaaray waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan oo qadka telefoonka iminka si toosa ugu jira. Cabdikariin, soo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa waxaad halkaasi kula soo kulantay iyo waxyaabihii halkaasi ka jiray.
Hadda waa mahadsan tahay Ankusaxo. Gobolka Gedo maahana, waa gobolka Galgaduud, xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidaa la socota dabayaaqadii bishii tagtay ee December 20-keedii ka dhacay xadka kala qaybiya dalkeena iyo dowlad deegaanka Soomaalida iska horimaad udhexeeya dad shacaba oo halkaasi dega, waxaana dadkaasi ahaayeen dad xoolo dhaqataa. Arrintaasi ayaa saameyn ku yeelatay guud ahaan dadka deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan dhaqanka oo uu horkacayo ugaaska ayaa waxa ay ku baxeen deminta xiisadaasi kadib markii qoysas badan oo kasoo barakacay gudaha xadka ay soo gaareen deegaano udhexeeya degmada Cabudwaaq iyo Balambal. Markii dadkaasi qiimeyn uu ku sameeyey wafdigan ugaaska horkacayay ayaa waxaa la arkay in ay duruuf adag ay dadkaasi haysato. Waxa ay kasoo barakaceen guryahoodii, xoolahoodii, dumar iyo caruur ayaa dibadyaal ahaa. Xiriir ka dhexeeyey ay sameeyeen labada dowladood Ayaa waxaa lagu amray in dadkaasi dibadejin loo sameeyo, islamar ahaantana deegaanadoodi lagu celiyo si markaasi loo xaliyo arrimihii dhacayna wafdi dhaqana ay halkaasi ku baxaan. Waxaa bishan intii lagu guda jiray koowaad ee sanadkan wafdigu uu gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Qoraxey iyo gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo ahaa wafdi dhaqana ayaa waxaa isla ogolaaday inay arrimahaasi ka shaqeeyaan labada dowladood, federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia. Xiriir ay wada sameeyeen labada dhinac kadib, waxaa arrintaasi u howlgalay dhaqankii loo xilsaaray, waxaana ay bilaabeen dadaalo ay ugu raadinayaan in la dhameeyo mashaakilkii sababay gacanka hadalka.
Waata aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan oo qadka telefoonka si toos ugu warramayay arrimahaasi. Wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena kale ee telefishinka iyo idaacadda ayaad ku daawan doontaan ama ku dhegeysan doontaan. Markana qaybii ugu dambeeyey ee barnaamijka Saakii Dunida ayaanu soo gaarnay. Xubnihii joogtada ahaa, gaar ahaana xubintii sportska, ayaan markaan idiin soo gudbinayna. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaana la diyaara.
Qorshe, aada u mahadsan tahay. Qodobada dhanka ciyaarahana waxaa ugu xiisaha badan, kooxda Barca ayaa ku qasban inay hesho weeraryahan cusub kadib markii la shaaciyey in Luis Alberto Suarez uu garoomada ka maqnaan doono in ka badan 4 bilood. Xidiga xulka Uruguay ayaa shalay lagu sameeyey qaliin dhanka jilibka ah, waxaana dhakhaatiirtu ay caddeeyeen inuu garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad 4 bilood, taas oo wejigabax ku ah kooxda uu hogaamiyo tababare Ernesto Valverde. Barca ayaa hadda waxa ay ku qasban tahay inay hesho weeraryahan cusub maadaama lagu jiro bisha January oo hadda uu furan yahay suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. Luis Alberto Suarez oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa xilciyaareedkan Barca garoonka usoo galay 23 kulan, wuxuuna u ansixiyey 14 gool, waana weeraryahanka keliya ee hadda kooxdu ay haysato. Waxaana Barca hadda la sheegay inay xiiseyn doonto dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay xidiga Paris hadda u ciyaara ee la yidhaahdo Edinson Cavani iyo Mauro Icardi. Isla kooxda Barca maamulkeeda ayaa doonaya tababaraha la yidhaahdo Mauricio Pochettino, kaas oo ay rabaan inay ku bedelaan tababare Ernesto Valverde. Mauricio Pochettino ayaa dhowaan laga eriyey shaqada Tottenham, waana shaqo la-aan tan iyo markii la eriyey. Waxaa la sheegay inuu ku jiro liis dhowr macalin oo u sharaxan qabashada xilka kooxda Barca oo la filayay inay ceydhiso tababare Ernesto Valverde. Arsenal waxay xiiseynaysaa xidiga AC Milan iyo xulka Turkiga Hakan Calhanoglu. Maamulaha cusub ee Arsenal Mikel Arteta ayaa aada u jecel xirfadda ciyaareed ee xidiga AC Milan Hakan Calhanoglu, kaas oo lagu qiimeeyo adduun ka badan 35 milyan. Xidigan ayaa hadda waqti fiican ku qaadanaya garoonka AC Milan, waxaana Arsenal sheegay inuu ku jiro qorshaheeda bishan January. Dhinaca kale, Manchester United ayaa lasoo warinaya inay heshiis la gaartay xidiga kooxda Sporting Lisbon iyo xulka Portugal Bruno Fernandes. Majaalada caanka ah ee The Sun ayaa lagu daabacay in wakiilka ciyaaryahanka xulka Portugal uu wadahadal la yeeshay maamulka sare ee kooxda Manchester, waxaana ay ku heshiiyeen in xidigan uu ugu dambeyn xirto maaliyadda kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Manchester ayaa 25 jirkan xulka Portugal ku qaadanaysa adduun ka badan 60 milyan oo geni. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka England ee Premier League. Kooxda Bournemouth ayaa 3 gool iyo 0 guuldaro kala kulantay kooxda Watford, halka City ee ku ciilbaxday kooxda Aston Villa kadib markii ciyaar ka dhacday garoonka Villa Park kooxda tababare Pep Guardiola ay ku adkaatay 6 gool iyo gool. Waxaa hat-trick kulankan ka kacay xidiga xulka Argentine Sergio Kun Aguero, halka ama halka laba goolna uu dhaliyey xidiga xulka Algeria Riyad Mahrez. Goolka lixaadna waxaa ku faryareystay xidiga xulka Brazil Gabriel Jesus. Waa hat-trickgii 12aad ee horyaalka England uu ka dhaliyo xidiga xulka Argentine Sergio Kun Aguero. Horyaalkana waxaa hadda 14 dhibcood ku hogaaminaysa Liverpool oo weli hal kulan uu baaqi u yahay, waxayna dhibcahaasi ka sareysaa kooxda City oo hadda soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka England. Realna markii 11aad ayay hanatay koobka Spanish Super Cup kadib ciyaar xalay ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya oo kusoo dhamaatay 0-0, laakiin Los Blancos ayaa ugu dambeyn Atletico kaga adkaatay gool kulaad 4-1 ah. Waa markii 11aad ee tiimka tababaray Zinedine Zidane ee hantiyaan koobka Spanish Super Cup, waxaana ka sareysa kaliya kooxda Barca Oo 13 jeer hanatay koobkan Spanish Super Cup. Horyaalka Italian Serie A ciyaarihii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah kooxda Fiorentina ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Spal, halka Torino ee 1-0 dirtay kooxda Bologna. Juventusna guul weyn ayaa gaartay kadib markii xalay garoonka Olympic Stadium ee kaga adkaatay Roma kadib ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool. Wiilasha tababaree Sarri ayaa labada gool ka kala helay labada ciyaaryahan ee kale ah Merih Demiral iyo Cristiano Ronaldo. Juventus ayaana hadda kale u noqotay hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A, waxayna laba dhibcood ka saramartay kooxda Inter oo kulankii habeen hore barbadhac la gashay kooxda Atalanta. Aydan ku celiyo qorshe iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Kaasi wuxuu ahaa Xabiib Axmed Cali oo noo soo koobayay wararkii sportska. Markana akhbaaraadka dibadda, maxaa ka cusub caalamka saakay iyo weliba saacadii lasoo dhaafay? Doctor Cabdiraxmaan.